Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen ninkaas.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in maleeshiyaad deegaanka ahaa oo cadowga la socday ay wilaayada la soo xiriireen, dagaalkana ka baxeen?
Arrintaasu waa arrin saxa. Dadka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe degan, qabaa'ilka deganu, ma jirto qabiil abaabulan oo Ilaahay kitaabkiisa si ay ula dagaalamaan ku abaabulay bataatan. Hal qabiil oo noocaasu ma jiro. Gaaladuna dadka been bay u sheegi jirtay, waana caddaatay. Ummadduna waxaa la yidhi warubamaa saxat ajsaamu bilcilal, in dhibki dhacay oo ummadda u soo dhoweeyey wilaayada oo dadkii iqbaal ka duwan kii kale ka xoog badan oo runtii aad uga sarreeya ay qabaa'ilka kulligood yacnii ay kala hor yimaadeen walaayada. Waxaana leeyahay oo aan hubaa, haddii Ilaahay idmo, dadka Ilaahay diinkiisa saas u jecel waxay leeyihiin tamkiin dadka u nusreeya diinta Ilaahay. Waxaa jira marka oo la isku khaldaa aalaaba, gaaladuna ay rabto in la isku khaldo, afraad yar yar oo 20 iyo 10 iyo 30 iyo ah oo aan badnayn ayaa qabaa'ilada ka dhex baxaysa, waxayna qaadanayaan oo gaaladu ugu yeeraysaa magaca Macawsleyda reer hebel. Macawsley reer hebel marka ma jirto. Ee waxaa jira mooryaan cabtooy ah oo cidda ka dhex baxay oon cidow mas-uul ka yahay aan aysan jirin, oo dagaaladaas food ka raadsaday markii walaayadu meesha ka baxday oo wax cilaaya la waayey, odayaashana ka farabaxsaday ayaa jira. Magaca ayuu qaataa marka reerka, reerkuna shaqo kuma laha. Qabiil hadda 20 nin 30 nin ka duushana ma jiraan, oo qabiiladu hadday dagaalamayaan kumanaan ciidan ha ka duusha sida la ogyahay. Marka ma jirto qabiil hubaysan ee walaayada kasoo horjeeda. Marka aad su-aashaada weydiiso oo ahayd maleeshiyada ayaa la soo xiriiray, waa jiraan rag badanana la soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, wakhtigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen. Ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay, haddii Alla idmaayo, waa la shirqoolay, ciidanka riddada ayaa shirqoolay, kadibna waa la xiray sida aan maqalnay. Marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda, ninku hadduu sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayey, Cabdiwabiir muxuu eeday dagaalkan ka baxay? Shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo ou reerkiisa dhaqdo ou nabad noqdo, hadduu ummaddii ou la dirirayo dulmaaya ka helo, ouna qirtay sida kilibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay, Ilaahayna uga tooba keena, annaguna dee Ilaahayo wax ka hadleeyay, annaga waxba nagama biina, aan iska dhaafnay. Waxa keenaya marka in la xidho ma addoona, ma asagaan lahayn xorriyad lahayn? Waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaal ay qaadan karaan aysan jirin. Marka waxaa fiican dadka macawisleyda lagu sheegaaho bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan, oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan dhaqaana, gurigaygan dhaqaa, reerkayga ayuu yidhi, walaayadina nabaduu ka helay oo dulminayay, nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay? Marka muxuu ka hadleeyey, muxuu ka biyey, muxuu ka qaatay, maxay ku leeyihiin naftiisa? Idan xor maahidiin, waa inaad dib u fikirtiin. Dad la ilaashanaayo oo been loo sheegaayo, qabiilaad ka socotiin laleeyahay, qabiil kama socdaan. Ciise Rati qabiil dad ka mas-uula oo dagaalka ku jira ma jiraan bataatan. Odayaashoodina waa is aragnay, akhyaartoodina annagay nala joogtaa. Sheekha Cali Biyow Gaafow mujaahidiintuu ka mid yahay, Cabdiwabiir waa hogaamiyihii macawisleyda, waa yimiday, waa bayaankaas jeedshay. Idan cid ka mas-uula Ciise ma jirta. Ciisena kulligiis diinta Ilaahayou rabaa, diinta Ilaahayou ku dhaqmaa, waana kuwa hadda ceelashoodii shubanaya oo dhulkii jooga. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa uu jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen ninkaas.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in maleeshiyaad deegaanka ahaa oo Oo cadowga la socday ay wilaayada la soo xiriireen, dagaalkana ka baxeen.
Arrintaasu waa arrin saxa. Dadka Soomaaliyeed ee Shabeellada Dhexe degan, qabaa'ilka deganu, ma jirto qabiil abaabulan oo Ilaahay kitaabkiisa si ay ula dagaalamaan ku abaabulay bataatan. Hal qabiil oo noocaasu ma jiro. Gaaladuna dadka been bay u sheegi jirtay, waana caddaatay. Ummadduna waxaa la yidhi warubamaa saxat ajsaamu bilcilal, in dhibki dhacay oo ummadda u soo dhoweeyey wilaayada oo dadkii iqbaal ka duwan kii kale ka xoog badan oo runtii aad uga sarreeya ay qabaa'ilka kulligood yacnii ay kala hor yimaadeen walaayada. Waxaana leeyahay oo aan hubaa, haddii Ilaahay idmo, dadka Ilaahay diinkiisa saas u jecel waxay leeyihiin tamkiin, dadka u nusreeya diinta Ilaahay. Waxaa jira marka oo la isku khaldaa aalaaba, gaaladuna ay rabto in la isku khaldo, afraad yar yar oo 20 iyo 10 iyo 30 iyo ah oo aan badnayn ayaa qabaa'ilada ka dhex baxaysa, waxayna qaadanayaan oo gaaladu ugu yeeraysaa magaca Macawsleyda reer hebel. Macawsley reer hebel marka ma jirto, ee waxaa jira mooryaan cabtooy ah oo cidda ka dhex baxay oon cidow mas-uul ka yahay aan aysan jirin, oo dagaaladaas food ka raadsaday markii walaayadu meesha ka baxday oo wax cilaaya la waayey, odayaashana ka farabaxsaday ayaa jira. Magaca ayuu qaataa marka reerka, reerkuna shaqo kuma laha. Qabiil hadda 20 nin 30 nin ka duushana ma jiraan, oo qabiiladu hadday dagaalamayaan kumanaan ciidan ha ka duusho sida la ogyahay. Marka ma jirto qabiil hubaysan ee walaayada kasoo horjeeda. Marka aad su-aashaada weydiiso oo ahayd maleeshiyada ayaa idinla soo xiriiray, waa jiraan rag badana nala soo xiriiray oo noo yimiday, ragna waa xiriirnay, weli isuma anaan imaano, wakhtigu waa bilow. Waxaa ka mid a ragga nala soo xiriiray nin la yidhaahdo Cabdiwabiir. Kadibna ninkaasu markuu walaayada u yimiday oo Ilaahay u tooba keenay oo bayaankiisa iyo caqligiisa ou jeedshay, isagay odayaashii la socday la fasaxay oo la yidhi markaa laga bilaabo saacaddaas waxaa dib u soo noqda walaaltinimadeen. Ninkaas habeenkiiba markuu gurigiisa tegey waxaa loo dhigay, haddii Alla idmaayo, waa la shirqoolay, ciidanka riddada ayaa shirqoolay, kadibna waa la xiray sida aan maqalnay. Marka waxaa la yaab leh dadka la yidhaahdo macaawisleyda, ninku hadduu sideedaba hadduu ikhtiyaarkiisa ku dagaalamayey, Cabdiwabiir muxuu eeday dagaalkan ka baxay? Shalay ninkan la diriraya waa hadduu cafiyey oo uu cafis ka helay inuu xoolihiisa dhaqdo ou reerkiisa dhaqdo ou nabad noqdo, hadduu ummaddii ou la dirirayo dulmaaya ka helo, ouna qirtay sida kilibkiisa ka muuqata inuu isagu dulmiga lahay, Ilaahayna uga tooba keena, annaguna dee Ilaahayo wax ka hadleeya, annaga waxba nagama biina, aan iska dhaafnay. Waxa keenaya marka in la xidho ma addoona, ma asagaan lahayn xorriyad lahayn? Waxay ku tusaysaa xataa ilmaha meesha joogo qabiilada ka baxsaday inaysan dad xor ahayn oo hadda khayaar ay qaadan karaan aysan jirin. Marka waxaa fiican dadka macawisliyada lagu sheegaaho bal horta naftooda inay xor tahay in kale inay bal horta isku fiiriyaan oo ayagu ismiisaamaan, oo ninkaas masiibada ku qabsatay oo ah anigu dantaydaan aqaana, gurigaygan dhaqaa, reerkayga ayuu yidhi, walaayadina nabaduu ka helay oo dulminayay, nabaddarrada uga timid shalay kuwa u diriraya marka oo shalay uu garabka u ahay maxay tahay? Marka muxuu ka haleeyey, muxuu ka biyey, muxuu ka qaatay, maxay ku leeyihiin naftiisa? Idan xor maahidiin, waa inaad dib u fikirtiin. Dad la ilaashanaayo oo been loo sheegaayo, qabiilaad ka socotiin laleeyahay, qabiil kama socdaan. Ciise Rati qabiil dad ka mas-uula oo dagaalka ku jira ma jiraan bataatan. Odayaashoodina waa is aragnay, akhyaartoodina annagay nala joogtaa. Sheekha Cali Biyow Gaafow mujaahidiintuu ka mid yahay, Cabdiwabiir waa hogaamiyihii macawisliyada, waa yimiday, waa bayaankaas jeedshay. Idan cid ka mas-uula Ciise ma jirta. Ciisena kulligiis diinta Ilaahayou rabaa, diinta Ilaahayou ku dhaqmaa, waana kuwa hadda ceelashoodii shubanaya oo dhulkii jooga.